Marka dad gaaloo la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigay buu nabigu keenay. Faida imra'atun, haweeney oo min asabyi, dadka la soo qafaashay ka mida, tasca, waa dhex ordaysaa. Dadkii la soo qabtay bay dhex roori oo dhex ordaysaa. Kolba markay ilmo ah hesho ayay ilmihii nuujinaysaa. Ilmaheedii bay weyday, ileen meeshii waa la dagaalamay, waa la kala finahaaray, waa la kala yaacay, wixii baa isku qulban, ilmaheedii bay dadka ka dhex arki weyday. Caanihii baa ku taagan. Riwaayadka qaarkood caanihi baa iska lisi, iska lisi, iska lisi. Markay cabbaar joogtaan kolba ilmo yaroo heshay afka u saari, naaska ay nuujin. Mar dambe iyadoo daasho rafaaday iyo ilmaheedii ka dhex heshay dadkii ee la soo qafaashay. Tii wey marka qisada waa ikhtisaarkaasaa ku jira. Id wajadad, waxay heshay, sabiyan, ilmo yar bay hesho, fi sabyi, dadka la soo qafaashay ka mid a. Akhadad, waa qaaday, faalzaqat, waxay dhejisay, bibadnaa, boggay ku qabatay. Markay heshay bay si adhooye waa taqaan ilma ay weyday oo ka fakada heshay, hal marba intay ku duushay oo saa u qaadatay halka ku dhejisatay. Id wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu faalzaqathu bibatniha. Alzaqathu iyo alsaqathu waa isku mid, dhejin, beerkay ku dhejisay bogga. Faardacathu, waa nuujisay. Faqaala rasuula, Nebi Maxamed baa marka fiirinaya gabadha waxay samaysay, siday ugu naxariistay ilmaheeda, siday u hanqaarantay, markay heshay say u farxday. Faqaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aturawna, atarawna anay ii dhigan, in badanna waa idinka soo saxay, taada waa la godi, in la kor rabo waa khalad. Aturawna, ma filaysaan wey, atadunnuun bidammi ta, taada waa inaad godaan, aniga atarawna ii dhigan. Atactaqiduun bay markaa isu bedelaysaa. Ictiqaad masale waa dhanni, masalo dhanni wey. Aturawna, ma filaysaan, ma malaynaysaan, haadihi almar'a, haweenaydan tada, taarixatan waladaha, ilmaheeda inay ku tuurayso, fi naari, dab? Gabadha sidaa yeeshay, ilmaha la booda ee bogga ku dhejisay ee ku ooyeysa, ilmaheeda inay dab ku tuuri ma filaysaan buu nabigu, ma malaynaysaa? Qulnaa, waxaanu laa, laa wallah, nabi allow maya. Wahiya taqdiru an laa tatraxahu. Waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslimba, wuxuu oga tegay nabigu ma garanayo oo u gooyey, sidaasay uda socotaa. Qulnaa laa wallaahi wahiya taqdiru an laa tatraxah. Ilaahay baanu ku dhaaranay, maya, nabi allow, ku tuuri maysa dab iyo naar, ayadoo awoodaysa inaysan ku tuurin. Mar haddii aad wada gelaysaan baa jira oo adigii ilmihiiba dabka laydinku tuuriyo, balaayo kaa xoog badan ay ku haysato. Nabi allow baa waxay dhahay, Ilah baanu ku dhaaranay, gabadhaasi ilmaheeda dab ku tuuri mayso iyadoo awoodi karta dabka inay ka badbaadiso. Laa wallaahi wahiya taqdiru anlaa tatraxahu. Faqaala nabi wuxuu yihi: lallaahu, alla weyne ayaa arxamu, ka naxariis badan, bicibaadii, addoomihiisa oga naxariis badan, min haadihi, haweenayda, biwalada ay u naxariisanayso. Naxariista ay gabadha ilmaheeda u naxariisan waxaa ka badan oo ka naxariis badan alla weyne bicibaadi almu'miniin. Yani waa rajaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naar kaa badbaadin kara, inagu baa ku qamaamay oo ku daadan mooyeene, waa inaga kaa badbaadinaya. Nabi Maxamed baa la yidhi: nabi allow, Ilahay hadduu saa u naxariis, xadiis dacfi ku jiro, see addoommaha Rabbiga addoomihiisa u cadaabayaa? Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay naar ma geeyo ilaa man tamarada calayhi, mid la keri waa noqday oo gacanta ka baxsanaya oo asagu naarta ku qamaamaya, hadda waa la sii dayn. Ruux haddaad xajiso ood qabato, waxaad dhihi: bal war hadda meeshaad ku hordi baanu arkaynaaye. Ilmahaa dhashay ba haddaad kari wad, waad sii dayn, waad soo qaban, waad sabaasaabayni, wadaaddaad ogi bilqur'aan akhriya, ilbaa gaadha laga yaaba, tuf ku dhaha, aabbo maxaad rabtaa, meel gee, dhar u gad, wax walba ku samee. Markaad kari weyd maxaad dhihi? Kaanu maba dhalin baad leedahay. Marka dambe halkaasay kaa gaadhi, wax walba markaad u samayso. Marka adiga lagu kari waayo ood wax walba a laguu sameeyo, hadda waa lagu sii dayn, marka naar baa ku quwaaxi. Laakiin Ilaahay wax walba waa ka naxariis badan yahay. Lallaahu arxamu bicibaadihi min raxmati haadihi biwaladiha wey. Naxariista ay tani ilmaheeda u naxariisan waxaa ka badan naxariista Rabbigay u naxariisanayo addoomihiisa wanaagsan. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله الخلق، إلهي مركو أنك أبوري، كتب وحو قري، في كتاب، كتاب وحو قري، رواية حديثك في كتاب موضوع عنده، في كتاب موضوع عنده، كتاب إلهي أكتي سيالا وحو قري، فهو كتاب كاس عنده ألا أكتيسو يالا فوق العرش، عرشka dushiisuuna yaallaa kitaabku. Muxuu ku qoray kitaabka? Maxaa ku yaalla?
Ina raxmatii, naxariistaydu, takhlibu, way ka badanta waana ka adkaataa, ghadabii, cadhadayda. Aadama maxaa lagu yaqaana? Makhluuqaadku cadhadoodaa ka badan naxariistooda. Ama Rabbi weyne raxmatuhu sabaqat wahalabat wa taglibu ghadabahu. Lama khalaqa Allahu alkhalqa, uunka Rabbi markuu abuuray, kataba, wuxuu ku qoray, fii kitaabin, buug wuxuu ku qoray iyo diiwaan, loox maxfuudka weyaa la sheegaay. Fahuwa cindahu fowqa alcarshi, ma aha dhulka ma yaalla, samawaadka ma yaalla, carshiga korkiisuuna kitaabkaa yaallaa, Ilahay agtiisa ayuu yaallaa. Ina raxmatii, naxariista uunkaan u naxariisanayo, takhlibu, way ka badan tahay wayna ka adkaataa, ghadabii, cadhadayda. Cadho Rabbi iyo naxariis hadday isqabtaan, naxariistuu Rabbi kuu furaya. Inuu kaa orgoosto iyo inuu kuu naxariisto, Rabbi waxaa u badanaysa xaggana aana u tahay inuu kuu naxariisto. Wakii xadiidka Abi Hurayra fi saxiix maad garanaysaan, addoonka mu'minka hadduu ogaan lahaa Ilaahay cuquubadiisa iyo cadhadiisa, hadduu ogaan lahaa, janno muusan damaaciyeen. Gaalkuna hadduu ogaan lahaa Ilaahay naxariistiisa, muusan ka quustan jannadiisa. Yani waxaa yidhi: ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Marka aad ha laskaga ilaaliyo. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku yimid xadiidku uu leeyahay: halabat ghadabii. Ina raxmatii taglibu meeshii ahayd ku bedeluun halabat ghadabii, naxariisteedu waxay ka adagta oo ka badan tahay cadhadayda. Fii riwaaya: ina Allaha xiina khalaqa alkhalqa kataba biyadii calaa nafsihi. Kataba biyadii, malag ma qorin weedhaa raxmatii taglibu ghadabii, ina raxmatii halabat ghadabii, Ilaahay baa gacantiisa ku qoray. Alla weynaa ku qorahayo, malag ma qorahayo, qalam ma qorahayo, Allah qoray. Xiina khalaqa alkhalqa kataba biyadihi calaa nafsihi, asagaa isku waajib yeelaya. Kataba calaa nafsihi araxma, Suuratu Ancaam waad garanaysaa. Wa fii riwaaya: sabaqat ghadabii, waxay ka hormaraysaa cadhadayda. Sabaqat, sabaqu man bimacnaa halabuu noqdaa, marna bimacnaa taqadum buu noqdaa, labada macnoba isma diidayaan. Taa macnaheedu marka waxaa ku jira rajaa baa ku jira. Ilahay naxariistu waa waasac, wax walboo khayra Rabbi ka filo, xaggana ha isdhiganin oo dadaal. Muttafaqun calayh.